Waxaan ka hadlayaa arrimo imiga maaragtaa taagan. Insha Allahu bishii Ramadaan wayna soo qaabishay, way nagu soo dhowdahay. Annaga sannadahani waa wax noo soo diraya, waxna tara haddaan nidhaayo hala nala yaabi. 22 sannadood oo dowladdii Soomaaliya sii maqnay, maanta maalin ay nagaga xun tahay nama soo mari. Aqal kasta oo Boorama ku yaalla laba qoysoo laba qoys baa ku dul nool maanta. Waxa weeyaan dhibaato ilaahiya iyo tu dad keenay oy dowladi keentay baa intuba dadka haystaan. Iminka dadkii xeebaha ee abaaruhu ku dhaceen, waxa weeyaan xoolihii waa kuwii ka dhammaaday. Dadku nafisare u baxdaa bay yidhaaheen oo inta badan magaalada bay soo galeen. Waxa weeyaan dhibaato badan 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 baa jirta. Waa bal bishaa Ramadaan, waxa weeyaan ummadaaha laga warhayo. Nin waliba meeshuu wax ku soo hagaajinayo ha ku soo hagaajiyo, ummadaaha laga warhayo. Waxa weeyaan waa dhibtii Ilaahay keenay taasi. Tu maanta dowladda jirtaa ay keentayna way jirtaa. Cumaqabatayn caadiyaa saaran ummaddani halkan degane ree Awdal iyo Selelba, cumaqabatayn caadiyaa saaran. Baddoodii yarayd inay wax kala soo degaan cidhiidhi baa lagu hayaa. Wixii Isaaq ka dagaalamay baan maanta ku jiraa, wax ka xun ayaan ku jiraa. Weli miyaad aragteen nin Gadabuursiyo mansab loo magacaabay oo yidhaahaa waarkaa ma doonayo, sidii Maxamed Xaaji Hadliye? Maxamed Xaaji Hadliyuu Cigaalu magacaabay wasiir ku-xigeen, ma doonayuu ku yidhi. Maanta Gadabuursiga jira meelo aan macno lahayn baa loo magacaabay. Miyaad aragteen weli cid tidhaahda halkaa ma doonayo? Cumahaa la hayaa dadka. Nin cumaha la qabtay oo laga sii yardaayo oo la yidhi maxaad yeeli, waxaad doonaysaan yeeli buu leeyahay. Halkaasaa maanta ummaddu taagan tahay. Waa war dhaba waxaan nii sheegayaa. Marka la leeyahay foostada shidaalkii waxa weeyaan waa $13 cashuurteedu Berbera, Lughaye Saylacna waa $18.5 ee waxaasi run yahay, Ilaah baan inagu dhaariyey, halkaa maxaa ku jira? Waxa weeyaan ceel nin ku jiro oon kaaga warramayno waa dub iyo qalfoof baa la yidhi. Waxaa imiga eeg, bagaash yar baa Saylac ka soo degi jiray. Bagaashkii kastamadaa dad la keenay, baabuurka habeen iyo dharaar baa lagu hayaa, waraaqaha laga googooyaa, bagaashkii oo qaawan baa lagu celiyaa. Aashacadoo 19 kilomitir u jirta haddana dhulka laga dhigaa. Habeen iyo dharaar buu halkaana joogaa. Waa la nacsiinayaa. Berbera maahina meel kale in shay ka soo dego waa loo diiday. Waxa weeye Gadabursino weli war maxaan yeellaa hagaag iskuma odhan. Nin walba se albaabkay uga soo gelaysaa. Waxa weeyaan naaruljuucba ayaa lagu muslimiyey nafta gebigeegaba. Waxa weeye waar dowladihii hore iyagoo hubku meel walba yaallo iyay nabadayn sameeyeen, wax wanaagsan bay sameeyeen. Kuwani waa SNM weeyaan waxa maanta waddanka haysataa. Madaxweynaha qaranka ayay madaxweynaha kala hanfafaano mujaahid Siiraanya yidhaahaan. Waa idinka arkay. War dhibtaa badan baa jirta. Waxa weeye war wixii aad dadkiinna soo tari karasaan soo tara. Haddaan nidhaa waddo waxaa ka soo bixiya, waddadaasaa jirtee soo bixiya, wax hay-ada ma aragno, wax horumarina ma aragno. Siday u nool yihiin baan ku jirnaa. Dhib kalaa noo raacsanoo kuwa ladnaystay baa durduro had iyo jeer nala dul jooga. Waxa weeye war waa laga bixi doonaaye. Waxa weeyaan Gadabuurse ama wuu isdoondooni doonaa ama faraj kalea Ilaahay bixin doonaaye. Noloshaa maanta sidaa ay tahay kumaba sii socon kartee. Ha nala yaabina haddaan nidhaa wadda waxaa ku soo bixiya, dadkaasaa baahanay waxaa soo siiya. Sannadahan walaalahayow yaan la isla yaabin. Soomaali wixii damaqsanayaaba, khaasatan dadka gobollada galbeedka. Waa intaa inta maaragta kulli caam wa antum bikhayr. Ramadaan baa inoo soo gelaysaa, dembigeenna Allaha dhaafo. Maaragta Ilaahay wax roonna ha keeno. Annagu nabad iyo wanaag baan doonaynaa. Dhib baa jirta. Waxaad mooddaa in halkii waddanka looga talinayo niman cunsuriyin ay ku urureen. Waxa weeyaan war bal dhibtaana maaragtaa dhegtaa lagu hayo. Ciddii wax ka tari karaysaana ha ka tarto. Annaga hadal wuu nagu badnaa, way hadli jireen awalba baa la taagan yahay.
Kuwa Hargeysa noo fadhiyaana furkaa yara ciiruhunbay u fadhiyaan. Nin xildhibaana ama guurtida noogu jira oo waxaa dhibna haysata ka hadashay, ka hadlay weli miyaad aragteen? Furkaa yara ciiruhunbay iyaguna halkaa u joogaan. Waxa weeyaan ummaddii Selel iyo Awdal wada degaysa waa ta laysku diray ood ogtihiin. Kuwo kaloo saamayn weyn nagu yeeshay baa jira iyaguna oo dowlada oo maaragtaa doonihii yaryaraa ee imanayay hadday doontaan qafaasha oon cidi kala hadal. Waar kuwaasowna Afrikadii burburtay yaanayni raacini, dhibta naga daaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa intaan kohday ee nigala hadlayey. Waddadii Tugri waa halkeedii. Hay-adi wax ma siiso mana siinaso. Hay-adaha Berberaa lagu qaybsadaa. Hay-adda habar waxaa le maaragtaa Habarawal, taa Habar Yoonisba, taa maxayba qolaa lagu qaybsadaa hay-adaha waddanka yimaada. Marka waxa weeye kan Ilaahay unbaa u maqan dhibaato. Waxa weeyaan inta badanna waxa lagu soo dhaafay waa dadkiinaa qurbaha jooga ee guntaday een sannadaha sidii hore ahayn weeyaan waxaa dhibta lagu soo dhaafay. Warba labadaa sannadooda iminku intayna dhaafayaan ha daalina. Asalaamu calaykum waraxmat.